Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararka duhur ee maanta idin hayno kuwooda ugu waaweyn.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dadka ka imaanaya dalalka uu ka jiro cudurka coronavirus, gaar ahaan Shiinaha, aanay dalka imaan karin muddo 20 maalin ah.
Ciidamada Kenya oo maanta madaafiic ku garaacay xaafado dad rayidaha ay ka degan yihiin magaalada Beled Xaawo.
Dowladda Kenya oo gebi ahaan bixirtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya xilli ciidamo fara badan ay keentay halkaasi.
Xildhibaanadii Kenya ee dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho oo dacwad ku salaysan khiyaano qaran lagu soo oogayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in xirnaanshiyaha waddooyinka Muqdisho ay cariiri gelisay nolosha dadka iyo dhaqaalihii magaalada.
Dabley hubaysnaa oo askar ka tirsan ciidamada dowladda ku dilay isgoyska Ex Control Afgooye.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maanta gaaray magaalada Diinsoor ee gobolka Baaye.
Madaxweyne Axmed Qoorqoor oo dadka Galmudug ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa maamul si adag uga shaqeeya horumarka deegaanka.
Ururka Taalibaan oo sheegay in ay dib u bilaabi doonaan weeraradii ka dhanka ahaa ciidamada dowladda Afghanistan.
Iyo Iiraan oo dil toogashaa ku fulinaysa nin ku adeysan inuu Maraykanka basaas u ah.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado 3da bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2020. Axmed Siciid Axmed ayaa warkeena duhur soo saaray, Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaana soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya maanta magaaladaasi xaafadaha dadka rayidka ay degan yihiin ay madaafiic ku garaaceen, khasaare ayaana jira ka dhashay. Sidoo kalena dowladda Kenya gebi ahaanba waxay xirtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya, iyadoo ciidamo badanna xuduudda soo dhooftay. Wararkii ugu dambeeyey waxaa noo soo koobaya waryaheena Cabdisataar Xaaji Cali.
Xilli maalintii shalay ahayd dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo ku fiday magaalada Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya ayaa intaasi kadib ciidamada Kenya waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ay ku adkeynayaan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Axmed Barashi Cabdilaahi, guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Gedo oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho, ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay bilaabeen inay garab istaagaan ciidamada maamulka Jubbaland, waxaana uu sheegay in ciidamada Kenya saaka waa berigii hore hoobiyaal ay ku soo rideen xaafado ka tirsan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxa uu tilmaamay in ciidamadaasi ay yihiin kuwa Kenya ay soo dhoobtay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Axmed Barashe Cabdulaahi oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in madaafiicdaasi ay burburiyeen guryo ku yaalay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, balse aysan jirin khasaare ka soo gaaray dadka shacabka ah.
Walaal, waxay keeneen dhankan Bibiwan baa ciidamo badan ay keentay oo aada u qalabaysan oo dhankan ah Bibiwan oo Mandheera iyo udhexayso Beled Xaawo, ma garat? Sababtoo annaka dhankaas umaana gudbin, waxaan joognaa dhanka Soomaaliya, waan aragnaa, laakiin dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan saaka oo kale laba hoobiyay nagu soo tuureen oo magaalada ay kusoo dhex tuureen, laakiin wax kale oo dhaqdhaqaaq oo hadda aan ku dhaho way soo gudbeen ma jiraan. Laba hoobiyey alafeydi nagu soo tuureen, maana soo tirakoobin, laakiin xaafad dhinac dhan bay ilaa iyo inta haddaan arkay aniga ilaa 10 guri waan arkay oo ay gubeen. Waa magaalada Mandheera dhexdeeda meesha ay joogaan ciidamada Kenya wey, magaalada dhexdeeda ay kusoo tuureen, waxaaway kusoo tuureen waa ciidamo jeesh oo military ah. Wallaahi inaan aragno wixii ay samaynayso maogiya hadda kuma oran karo Jubbaland bay garab siinaysaa iyo xuduudeeda ilaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa dowladda Kenya ku eedeeyey inay faragelin ka wado gudaha dalka Soomaaliya, waxaana uu dowladda federaalka ka codsaday inay jawaab ka bixiso faragelinta ciidamada Kenya ay ku hayaan deegaanada maamulka Jubbaland, isaga oo tilmaamay in haddii dowladda Kenya ay joojin weyso faragelinta ay iska caabin doonaan.
Halkooday hadda degan yihiin, waxa bad ana oo jawaabin hadda way ka war sugayaan. Kolley dowladdu wey, waxaan Soomaaliya waa dowlad qaran oo xuquuqda iyo insaannimadaba ilaalinaysa iyo daris wanaagga. Haddii ay marka ciidamadaas Kenya ay wax tallaabaa soo qaadaan, sidii saakaba muuqatay laba hoobiyay nagu soo tuureen, haddii laakiin ay sii wadaan oo nagu soo socdaan, kolley jawaab waa laga bixinayo, indhaha kama fiirsanayno. Waxa waa ciidamo qaran jooga xuduudda, ayagana sida ay tooda u ilaashanayaan baan taanaga u ilaashanayna biidnillahi kariim.
Kenya waxaan ugu baaqaynaa labadeeda dhinacba, Soomaali Kenyaanka madaxdooda, inaynan dadkooda barakac u horseedin. Dhibaato intii shalaa ugu filan way arkeen, shalay cashar way qaateen. Soomaaliya waa qaran madax bannaan, mana yeelayo daandaansi iyo faragelin in ay dhagaha ka laabtaan, gacmahana ka laabtaan, indhahana ay ka laabtaan. Kenya waxaan ugu baaqaynaa inay ilaaliso deris wanaagga, waxaan ugu baaqaynaa inay ilaaliso madax banaanida Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa inay ilaaliso xiriirka wanaagsan ee qotada dheer ee u soo dhexeeyey labada dowladood iyo labada shacab. Kenya waxaan leenahay indhaha ha kala qaado, indhaha way isku haysaa. Maamul goboleedna waxba uma taraayo, Axmed Madoobena waxba uma taraayo, dowladda Soomaaliya waxay u tari weyday waxba uma taraayo maamul goboleed. Waxaan leenahay Kenya indhaha kor ha u kala qaado.
Si kastaba ha ahaatee, wararkii ugu dambeeyay ka imaanaya xadka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa sheegaya inuu xiran yahay xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya oo aysan jirin dhaqdhaqaaq ay sameynayaan shacabka ku nool deegaanadaasi. Waxaana keliya lasoo sheegayaa in ciidamada Kenya ay dhaqdhaqaaq ka wadaan halkaasi.
Isla wararka Kenya inta aana ka bixin, xildhibaanadii dhowaan soo gaaray Muqdisho ee ka tirsan dowladda Kenya oo la kulmay madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo oogayaa dacwad ku salaysan khiyaano qaran. Maslax Abuukar Xaaji ayaana dhamaystiraya warkan.
Sida ay qorayaan jariiradaha ka soo baxa dalka Kenya, waxaa sii kordhaysa tirada xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Kenya ee dalbanaya in baaritaano lixaad leh lagu sameeyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya oo kasoo jeeda ismaamulada Soomaalida ee waqooyi bari Kenya oo dhowaan socdaal aan la sii shaacin ku yimid magaalada Muqdisho. Afhayeenka baarlamaanka dalka Kenya Justin Muturi ayaa sheegay inuu helayo kiisas badan oo looga cabanayo sida loo maareeyey safarkii xildhibaanada ay ku tageen magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in haddii codsiyada ka imaanaya baarlamaanka xubnaha ku jira ay sii kordhaan, in guddiga awoodaha iyo mudnaanta baarlamaanka ee isaga uu hogaamiyo baaritaan rasmi ah uu ku samayn doono safarkaasi iyo sida uu ku yimid. Waxaa sidoo kale uu sheegay in xildhibaanada intooda badan ay soo jeedinayaan in mudanayaasha tagay magaalada Muqdisho lagu qaado dacwad la xiriirta qiyaameyn qaran, maadaama dal cadow ku ah Kenya ay booqdeen iyagoo aan ka talagelin mas'uuliyiinta ugu sarreysa baarlamaanka. Inkastoo xildhibaanadii dhowaan yimid magaalada Muqdisho markii dib ay ugu laabteen magaalada Nairobi ay shaaciyeen in safarkooda uu ka warqabay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, haddana waxaa muuqata in weli ay jiraan xildhibaano kale oo kasoo jeeda ismaamulada kale ee Soomaalida aysan degin ee dalka Kenya ay wadaan olole ku aadan in xildhibaanadan tallaabo sharci ah laga qaado.
Dowladda Soomaaliya ayaa go'aamisay in dadka ka imaanaya waddamada uu haleelay caabuqa coronavirus aysan dadka dalka soo geli karin muddo 20 maalmooda oo ka bilaabanaysa maalinta safarkiisa. Sababta arrintaasi loo sameeyey ayaa la sheegay inay tahay muddada 20-ka maalmooda in baaritaan lagu sameynayo waddamada caalamka ee uu ka imaanayo, balse lama caddayn baaritaankaasi in dowladda Soomaaliya ay sameynaysay in kale. Sidaas waxaa idaacadda Kulmiye u sheegay Cabdirasaaq Yuusuf Axmed oo ah agaasimaha tayeynta caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya.
Waxaan xiriir la sameynay shirkadaha diyaaradaha iyo hay'adda socdaalka jinsiyadda. Waxaa la isla gartay inaan Soomaaliya aysan qofka China ka imaaday muddo xilli huuriska cudurka inuusan wadanka imaanaynin oo halkaa lagu xakameynayo. Sidoo kale not only China keliya ma aha, waxaa sidoo kale xayiran dad badan oo Soomaaliyeed oo Iiraan ka imaan lahaa, maadaama Iiraan ayadana cudurka u faafay. Waxaan aada xoogga u saaraynay waa ka hortag. Ka hortagana waxaa asal ah inuusan qofku, maxaa la yidhahdaye, cudurka looga shakisan yahay ama meel uu aada khatartiisa ka jirto uusan wadanka imaan ilaa uu soo dhamaysto muddada xilli huuriska ah oo 14 maalin ah. Marka 14-kaas maalin ilaa 20 beri qofka ka imaada China iyo waa inuu kusoo hakadaa wadamo kale, lasoo hubiyaa caafimaadkiisa, uu Soomaaliya imaadaa. Go'aankaasi dowladda waa hore soo saartay.
Marka ma China keliya oo quseeya mise dhammaan dalalka cudurkan laga helo dhan?
China waa cudurka meesha sourcigiisu ka imaaday. Wadamada uu aad ugu badan yahay, wadan hal qof iyo laba qof laga helay saameynaya go'aankan, laakiin South Korea iyo Iiraan iyo kalena way la mid noqonayaan, laakiin go'aankii hore wuxuu ku salaysnaa China keliya.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, agaasimaha tayeenta caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay in xirnaanshaha wadooyinka Muqdisho ay ciriiri gelisay nolosha dadka iyo dhaqaalihii magaalada. Farxaan Maxamed Xuseen ayaana dhamaystiraya warkan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ka hadlayay xaaladda gobolka ayaa waxa uu sheegay in gobolka Banaadir uu soo wajahay dhaqaale yaro, taasina ay sabab u tahay xirnaanshaha wadooyinka, islamarkaana laga dareemayo dakhliga gobolka. Sidoo kale gudoomiye Cumar Filish waxaa kaloo uu sheegay in saameyn weyn uu ku yeeshay qaraxii lagu dilay gudoomiyihii gobolka Banaadir iyo sidoo kale gudoomiyaal degmo. Wuxuuna sidoo kale hadalkiisa kusii daray inuu jiro gaabis dhinaca maamulka ah, loona baahan yahay in wax laga qabto.
Waa sabtigii lama shaqeyn, marka Axaddii oo ah 1-dii Sebtembar ayaan soo fadhiista. Waad ogtihiin madaxdii iga horreysay ama guddoomiyihii iyo mas-uuliyiin kale oo badan meesha hadda aan fadhino ayaa qarax ku haleelay, way dhinteen, dhibaato badana dhacday, duruufo yacni maamulka habsame socodkiisa, hore socodkiisa wax badanaa hoos u dhacay. Waad ogtihiin wax badanaa kala daatay muddadii gaabka ahayd. 24-kii Juulaay ayaa dhibaatadaas ay dhacday. Marka aniga la magacaabana waxay ahayd 22-kii Agost. Markaa xilka la wareegana ama shaqada aan bilaabana 1-da Sebtembar. Marka muddadaas gaabka ah waxaa dhacay dabac badan oo xagga dhaqaalaha ah iyo maamulka ayaa dhacay. Wax walbaa kala daatay macnaha. Xilli kala guur ah waa kusoo aadnay, iyada lafteedu challengegeeda ay leedahay. Kala daadashadii gobolka soo gaartay lagu daray xilliga kala guurka, lagu sii daray jidadka xiran oo xilliyadaas hore aan xirnaa jirin, intuba hoose u dhimeen oo sababaha dib u dhaca qayb ay ka tahay.
Gudoomiye Cumar Filish oo xaaladda gobolka walaac ka muujiyey ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in degmooyinka gobolka qaarkood kuwa xiga daafaha magaalada ay weerar ba'an ku hayaan maleeshiya beeleed, isagoona sheegay in degmooyinka gobolka qaarkood aysan ku filnayn dhaqaalaha ay soo xareeyaan oo ay wadaan qorshihii lagu kaabi lahaa degmooyinkaasi.
Degmooyinka u furan baadiyaha maleeshiya beelood ayaa iyagana weerar baan ku hay, waad ogtihiin. Kuwa hadda gudaha kusoo jiran dhaqaala macnala lagama qaado, ayaga lacagta ku baxda xataa kama timaado. Hadda Shangaani waa tana, Shangaani dakhligeedu macnaha kuma filna, waa degmooyinka la kabi doonay ka mid yihiin. Dhiirigelin aan samayna kale waad ogtihiin oo degmooyinka waxaan dhahnay dakhliga ka imaanaya degmada 30% ayadaa lagu horumariyaa, lagu celiyo. Ayada lafteeda waa niyad dhis oo xagga degmooyinka. Marka dadaaladaas waa wadna, waan sii wadi doonaa haddii Alla idmo. Waxaa laydinkaga fadhiyaa marka inaad yacni qayb kasta oo horumarkii ah inaad dadaal dheeraada u gashaan, hadday tahay amnigii. Haddii amnigu kor oo fiicnaado uu sii bato, waxa waaye dakhliga waa sii badana.
1-da Sebteembar ee 2019 ayuu xafiiska gudoomiyaha la wareegay Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxaana laga joogaa muddo 6 bil ah. Kulan ay iskugu yimaadeen asaga iyo gudoomiyaasha degmooyinka gobolka ayuu ugu warbixiyey xaaladda gobolka iyo dhibaatooyinka ka jira intaba.
Farxan, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa dadka Galmudug wuxuu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa maamul sal adag oo ka shaqeeya horumarka deegaanadaas. Waryaheena Cali Cilmi Salaad haynoo faahfaahiya warkan.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa sheegay in muddada bilka ah ee uu yahay madaxweynaha maamulka Galmudug uu ka shaqaynayay sidii loo heli lahaa Galmudug mid ah. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka iyo dadka reer Galmudug in loogu baahan yahay inay taageeraan maamulka cusub ee Galmudug si loo helo maamul ka shaqeeya horumarka deegaanka iyo nabadgelyada. Isaga oona sii hadlayay ayuu madaxweynaha hadalkiisu waxa uu ku daray in waa cusub oo isbeddel ah uu hadda u bilowday deegaanada Galmudug, kaas oo ah mid horumarineed.
Xaalad kasta oo lagu jiray waxaan ku dhex wadnay, ama xaalad kastaoo jirtay waxaan ku dhex wadnay inaan mar walba muujinno wadajirka iyo wadahadalka iyo isu sabarka iyo isu tanaasulka Galmudug u baahan tahay. Waxaan rabaa halkaa inaan mar labaad shacabka Galmudug meel walbay joogaan aan ka codsado inaan inta dhiman midnimo, wadajir iyo gacmahoon isqabsanno aan ku dhammaystirno insha Allahu tacaala. Qof walba oo reer Galmuduga maanta Galmudug waa cusub ayaa u baryey, aan ka wada shaqayno, aan isu wada taagno, yaysan hawlo yaryar iyo waxyaabo aan lagu mashquuli karin naga leexinin ama noo muuqanin inaan waqti ku dhumino. Waqtigayga qaaliga aan gelinno inaan Ka guul gaarno Galmudug cusub si buuxda horumar u samaysa, si buuxda amni u samaysa, si buuxda gacmaha isu qabsata. Ilaahay idinkii waana ku kalsoonahay inay dadkaygu meel walbay joogaan nagana aqbalayaan, una taagan yihiin, isuna taagi doonaan.
Labadii bishii labaad ee Februari, baarlamaanka Galmudug ayaa madaxweyne u doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxa uuna ballan qaaday doorashadiisa kadib inuu ku dadaalayo oo uu raadinayo midnimada Galmudug.
Laba askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa barqanimadii maanta lagu dilay isgoyska Ex Control. Askartan oo ka tirsanaa kuwa canshuuraha ayaa lagu qaarijiyey toogasho gaadma ah xilli ay ku sugnaayeen isgoyska Ex Control Afgooye, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal. Rag hubeysan ayaa askartaasi mar qura rasaas ooda kaga qaaday iyagoo isla goobta ku geeriyooday. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in dableydii fulisay weerarka ay goobta isaga baxsadeen, waxaana falka kadib meesha gaaray ciidan ka tirsan kuwa dowladda. Ilaa iyo hadda laamaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya kama hadlin toogashada loo geystay askartaasi. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro gaadma ah ku qaada ciidamada dowladda ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho.
Gobolka Baay haddaan eegna markana, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa maanta gaaray magaalada Diinsoor oo ka tirsan gobolkaasi Baay. Waryaheena Axmed Saadaq Yarow ayaa warkaa inoo soo diray.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Waxaa si weyn uu soo dhoweeyey maamulka degmada Diinsoor. Ujeeddada uu u gaaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya degmada Diinsoor ayaa ah inuu ka qayb galo caleemasaarka guddoomiyaha cusub ee degmada Diinsoor, Cabdisalaan Xaaji Siidow, oo dhowaan golaha deegaanka degmadaasi ay u doorteen guddoomiyaha degmada Diinsoor. Madaxweynaha ayaa iminka waxa uu kulamo la leeyahay maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada xoogga iyo sidoo kale kuwa AMISOM ee ku sugan degmada Diinsoor. Warar lagu kalsoonaan karo oo ay heshay Raadiyo Kulmiye ayaa sheegaya in madaxweynaha degmada Diinsoor uu kala hadli doono qaar ka mid ah saraakiisha AMISOM ee ku sugan halkaasi inay fariisimo ka samaystaan inta u dhexaysa degmada Diinsoor iyo magaalada Baydhabo, ciidamada xooggana iyaguna fariisimo ay ka samaystaan sidoo kale deegaano ka baxsan degmada Diinsoor soona xiga dhanka magaalada Baydhabo, si ay u suura gasho ama ay u fududaato in la isku furo waddada xidhiirisa degmada Diinsoor iyo magaalada Baydhabo oo qiyaastii isu jira masaafo ahaan 120 kilomitir. Qorshahan uu wado madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku aadan sidii laysugu furi lahaa waddada xidhiirisa magaalada Baydhabo iyo Diinsoor ayaa waxaa imaanaysaa iyadoo habeen ka hor magaalada Baydhabo uu sheegay inuu damacsan yahay ama uu ka sheegay inuu damacsan yahay inuu kala hadlo saraakiisha ciidamada AMISOM sidii laysugu furi lahaa waddooyinka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tanina haddii ay dhowowdo waxa ay noqonaysaa tallaabadii ugu horreysay oo laysugu furayo waddooyinka oo uu qaado maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Warka duhur ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan dhegeystayaal. Markaana akhbaaraadkii caalamka. Dagaalamayaasha ururka Taalibaan ayaa waxay sheegeen in mar kale ay dib u bilaabi doonaan weeraradii ay ku qaadayeen ciidamada dowladda waddanka Afghanistan. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii ay ururku heshiiska madambeys ah la saxiixdeen awoodaha shisheeye ee jooga dalkaas. Dhinaca kale waxaa heshiiskaas isna ka horyimi madaxweynaha dalkaasi Master Ashraf Ghani. Afhayeen u hadlay dagaalyahanada Taalibaaniyiintuna oo aan magaciisu la shaacin waxa uu sheegay in haddii aanan la sii dayn in ka badan 5000 oo maxaabiis ah ururka Taalibaan ay gacanta ku hayso dowladda Afghanistan aan dhaqan geli doonin wax heshiis ah oo ay la galeen Mareykanka iyo xulafadiisa.
Ugu dambeyntiina garsoorka dowladda Iiraan ayaa waxa uu sheegay in la toogan doono nin ay ku sheegeen inuu ka mid yahay hay-adda sirdoonka dalka Maraykanka ee CIA da. Wakaaladda wararka Reuters oo soo xiganaysa baraha xiriirka la leh dowladda Iiraan, gaar ahaana dhinaca garsoorka, ayaa waxa ay sheegaysaa in maanta oo Talaadaha dowladdu ay toogan doonto qofkaasi basaasnimada lagu eedeeyey.
Afhayeen u hadlay garsoorka dalka Iiraan oo Khulaam Xuseen Ismaaciil la yidhaahdo ayaa waxa uu qiray in go'aankan la gaaray 4-tii bishii Februari, laakiin maanta la fulin doono xukunkan maadaama qofkaani loo haysto inuu ku guda jiray howlo basaasnimo ah. Dowladaha Iiraan iyo Maraykanka ayaa waxaa ka dhexeeya dagaal dhinaca siyaasadda ah, iyadoo in ka badan 50-kii sano ee lasoo dhaafay khilaafkaasi uu jiray. Markii ugu horreysay ayayna ah 2019-ka ayay ahayd ee labada dowladood maxaabiis isdhaafsadaan.
Guud ahaan warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga inta.